Waa tahay daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada barnaamij isaguna gaar ah oo aan kula hadlayno Siciid Garaad oo ka mid ah dhaqanka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, ahna shakhsiyaadka farakutiriska ah ee isinka ah, siyaasadda arrimaheedana dabcan ka hadla. Siciid Garaad, marka hore soo dhawa. Xaaladda Soomaaliya waa la socotaa meesha ay wax marayaan, xilli ama muddaxileedka dowladduna waqti sanad iyo bilo ayaa ka harsan. Khilaaf in muddo ah soo jiitamayay kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dabcan sheegay maalinnimadii ciidda ahayd ama khudbaddii ciidda in ummadda Soomaaliyeed uu gogol u dhigayo siyaasiyiinta iyo dadka kale aragtida duwan si wax xal ah looga gaaro Soomaaliya iyo xaaladeeda. Baaqaas uu madaxweynaha soo jeediyay sidee u aragtaa, Garaad?
Runtii waa mahadsan tahay. Aniga fikriyan waa soo dhaweynayaa madaxweynuhu baaqa uu soo jeediyo nabadeed. Markii aan runtii aan dhex galnona, horta sideedaba aynu heshiino, gogol haddaa maqasho in la dhigo waa arrimaheenu maanta oo dhan ka hadlayna oo dhaqanka ahayd. Haddii dadku gogol dhigtaan waa inu wada hadalno oo heshiino. Marka haddii dadku wada hadlaana way heshiiyaan. Heshiiskuna, walaalow, lagu sheegayo waa isu tanaasul.
Si fiican.
Marka aa maqasho inuu heshiino, waa qof inuu wuxuu ka tanaasulo oo meel dhexe lasugu yimaado. Madaxweynaha waxaan isleeyahay laba arrimoodba waa isleeyahay. Gogashaan uu dhigay inuu ku tanaasulay arrimihii uu markii horeeto isagu uu ku taagnaa, oo dastuurkii la firafuray, systemkii doorashooyinka oo aan heshiis laga ahayn, qaababkii kolley dee Soomaalidu markii federaalka la qaatay afar waxyaaloodba heshiis lagu ahaa. Afartii waxyaaloodba madaxweynuhu waa taataabtay.
Si fiican.
Baarlamaan bay ahaayeen, 4.5 baa Soomaali ahayd, federaal baa la ahaa, maxaan ku dhahdaa, doorashooyinna way jireen. Madaxweyne marka wuxuu galay qaab aan isleeyahay markii hore dee jamhuuriyad cusub oo afraad wax ku bilaaban kara.
Nidaam u dhigmi kara.
Exactly. Balse haddeer waxaan arkayaa inuu yiri gogol baan dhigay oo la macno ah wixii hore anigu aan ku taagnaa waa ka soo noqday. Marka laba dariiqadood bay noqon karaan gogoshiisa tanaasulkeedu.
Waa gartay.
In culays siyaasadeed kaga yimi beesha lixaad, beesha caalamka, nimanka Xalana fadhiya.
Waa gartay.
In uu isgarwaaqsaday oo wixii uu gacanta ku hayay oo arkay inaana socon karin, sababtaa 9 bilood baa doorashada ka har, sanad iyo bil.
Si fiican.
Waa inaa meel loo jihaystaa. Wadanka oo iyo dadku haddaan siyaasadda ku heshiina, Al-Shabaab lama dagaalami karo, dhaqaalaha iyo wadanku ma fadhiisan karo, xasilooni buuxda wadanku ma heli karo.
Ma heli karo.
Sidaa daraaddeed baan waxaan
Ma kuula muuqataa adigu baaqan madaxweynuhu iminku uu soo jeediyey in siyaasiyiinta mucaaradku ay aqbalayaan, natiijo fiicanna inay kasoo baxayso, ma kuula muuqataa?
Niyow, madax badan oo waa accept gareen, waa ka hadleen.
Waa soo dhaweeyeen.
Waana soo dhaweeyeen sida u badan yihiin actually, Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta saamileyda ah oo Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo.
Siyaasadda.
Nimanka sideeda gamekan u dhexeeya waa nimanka noocaasa. Marka Xasana dadku gogosha u dhigay waa siyaasiyiinta kale oo kursiga kula loolamayay.
Waa gartay.
Marka dabcan in gogosha la wada hadlo waa soo dhaweyn mudan oo aad aan aniguna isleeyahay waa macquul.
Waa tahay. Waxay kula muuqataa marka in ay ku qabsoomayso halkee? Ma Muqdisho, ma meelo kale?
Horta walaalow, Meeshii lagu heshiiye waaye.
Sidayse ku wanaagsantaas leedahay? Meeshii lagu heshiiye.
Arrin baan kuu sheegayaa. Sibaa laysu rabin, dadka wada hadlayana dad heshiisa maaha. Marka ay wada hadlayaan laba dhinac bay u kala fadhiisanayaan.
Si fiican.
Madaxweyne Xasan meel buu fadhiyaa, niman kaleetana waa dad loo gar loogu jiro oo la dhexdhexaadinayo. Marka dad dhexdhexaadinayo, dhexdhexaadiyaal oo dadka beesha caalamka ah baa ku jira. Marka de meel Garowna waa noqon kartaa, Xamarna waa noqon kartaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Taas kama hordhaceen ilaa ay madaxtooyada Soomaaliya iclaamiso.
Laakiin de kole meesha lagu heshiiyo waaye.
Siciidow, sida aan wada ogsoonnahayba waayadan warbaahinta waxaynu ka maqal in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre uu aadayo Laascaanood, halka uu booqanayo. Warar sheegaya ayaa jira dabcan oo ay u muuqda inay dhowaanba tahay ra-iisul wasaaruhu inuu gaaro Gooja Cadde.
uu sheegay isaguna
Bal safarkaas sidee u aragtaa?
Horta runtii waa soo dhaweyneynaa, waana arrin aada macquul ah, waxtar weyn u leh SSC Khaatumo, dowlad dhiska iyo hanaanka maamul buuxa oo markaas sharciyadiisu ay dhammaystiran tahay bay saldhig u noqonaysaa haddii ra-iisul wasaaruhu tago. Ra-iisul wasaaraha Iyo madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddexdaasba haddii ay tagaan maamulka SSC, wuxuu la micno yahay maamul buuxa oo sharciyadiisu u dhammaystirantahay inuu yahay.
Oo aqoonsiga sidaa.
Maamul ahaan macnaha ay u buuxdo, sababta hadda dhaqaalaheeda waa heshaa, systemkeeda iyo caawinaadeeda waa u tagaan, dowladda qaabo badan bay ugu daaban tahay, laakiin maamul dhammaystiran oo sharciyadii maamul leh bay noqonaysaa hadduu ra'iisul wasaaruhu tago, waana wax weyn bay u goynaysaa.
Weli ma
Dhinaca kale, Somaliland bay laf dhabarjab ku tahay.
Oo sidee?
Somaliland wax badan waxay raadinaysa ictiraaf. Weliba maalmahan dambe intii Donald Trump soo noqday aad waxa loo ololeynayay in Somaliland wax usoo dhowdhow yihiin. Dee Somaliland meelaha ay sheeganayaan Somaliland waa waqooyi, Soomaali waqooyi, Soomaali koonfureed waaye, Ingiriis iyo Talyaani.
Ictiraafka ku raadinaysa.
Dee way jabaysaa arrintaasi oo maamul baa meesha ka soo baxay aan ogolayn inuu go'o oo la dhaho SSC. Somaliland marka sidaasay ku wiiqantay arrinteedu.
Taasi waxay ka dhigan tahay marka, Garaadow, hal dhagax laba shimbir ku dil. Haddii ra-iisul wasaaruhu uu Laascaanood tago, waxay noqonaysaa in aqoonsi loo raadinayo SSC Khaatumo. Somaliland aqoonsi raadinteedii caalamkana way dhaawacaysaa. Sidaasaan hadalka u fahmo. Waa mahadsantahay. Qodobka halkaasaan uga bixinaa. Dhanka kale, haddii aan usoo laabano Puntland iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa ka socda dagaalo gobolka Shabeellada Dhexe iyo dabcan qeybo kamid a Hiiraan argagixisada lagula dagaalaya. Calmiskaad iyo Puntland waxaa lagula dagaalaya Daacish iyo ISIS. Dhinacyadu waxay wadaan shaqo fiican oo kooxaha argagixisada looga xoreynaya dalka, dhib ma laha. Bal maadaama dhulka ay deegaanka aad kasoo jeedo, wax badanna aad dabcan la socoto xaaladda dalka iyo Puntland gaar ahaanba, dagaalka bildhamaadkii sanadka hore soo bilaawday ilaa hadda, Puntland guulaha ay gaartay, waxa u suura galay iyo waqtigaas leedahay waa lagu soo gabagabayn karaa nimankan ISIS meesha jooga.
Waa mahadsan tahay runtii. Calmiskaad iyo dagaalka ka socdo iyo qaabka u socdo, horta waxaan aad iyo aad aan raba halkan inaan anoo ka faa'iidaysanaya aan u mahad celiyo, dhiirigeliyo, booriyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo haliyey ah oo badbaadadeeda iyo guusheedaba aan isleeyahay halkaas waxa weye waa gaaray, iyo dhammaan ciidamada geesiyaasha oo Puntland. Calmiskaad niyaho waa lagu soo duulay. Waxa kusoo duulayna waxa weye ajaanib Carab iyo cajamba leh oo fara badan oo nooc walba leh. Meeshaasna waxay isku soo bahaysteen oo iskugu yimaadeen in ay khayraadkeeda iyo systemka ay tahay dhibaateeyaan, laakiin nasiib wanaag muddo adiga 2 bilood, 3 bilood ah baa dagaalkaas socday.
Raalli ahow, waxaa kala jeedaa Soomaalida waxaa kaga badan ajaanibta Daacish goobaha buuraha ku jirta.
Sideedaba laba arrimood bay ku kala duwan yihiin Al-Shabaabka ka dagaalamaya gobolada dhexe oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Daacishta gobolka Bari. Kuwa waa Soomaali oo siday doonto ha noqotee dadka Soomaalida ah dee Ha, koonfurta Soomaaliya kuwa jooga.
Kuwa koonfurta jooga.
Kuwa kaleetana waa ajaanib, welibana argagixiso caalami ah.
Kuwa Calmiskaad jooga.
Exactly. Yani waa ISIS, ma fahmaysaa?
Sax.
Waa argagixiso caalami ah oo adduunka oo dhan khatar ku ah. Sidaa daraaddeed Ilaahayse wuxuu qadaray qofna gurigiisa loogama adkaado. Magaalada wiilashii dhalinyarada ahaa oo ciidamada Puntland ahaa nimankaa waa qaawiyeen, buuraha iyo meeshay ku jireen oo dhan waa ka soo saareen. Wax yar oo haraadiga ahna waa ka adkaanayaan.
Waa ka adkaanayaan.
Puntland waa ku guuleysanaysa arrintaa. Madaxweynahana iyo ciidankiisu aad bay u ammaanan yihiin. Madaxweynuhu xero ciidan buu seexday si uu u badbaadiyo. Dhaqaalihii iyo moral dhiskii iyo arrinteeda aad buu ugala shaqeeyey. Waana rajeynaya inay
Waa arrin wanaagsan, guula u rajeynaynaa dhinacyada. Wax kastoo nabadiida in layska xoreeyana waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan rabaa marka, Siciidow, maxay Calmiskaad iyo Calmada u aadeen argagixisada oo Puntland dhulkeeda kale u tegi waayeen?
Walaalo, horta hal arrin baan ku sheegayaa. Juqraafi ahaan Calmiskaad iyo Calmadow waa laba meel, laba calood waaye, waa laba iska soo horjeeda.
Waa laba buurood oo iska horjeeda.
buurood Ha, oo midna waxa ku badan dhirta, midna waxa ku badan dhirta kuma badna Khayraad badan iyo dhagax iyo maydi iyo dhir miski geed la dhaho iyo waxaasay leedahay.
Dhagxaanta.
Horta Calmiskaad geedka miskiga la dhaho baa horta loogu magac daray. Meeshaas malab bay leedahay ziyaada ah, waxay leedahay maydi, Soomaaliya oo dhan meel kale kama baxo. Waxay leedahay kalluunka oo badda oo saddex meelood isaga timaada, badweynta Hindiya, gacanka Cadmeed iyo badda Cas. Waa meeshii marajal baxreyn yaltaqiyaan. Meeshaas waa meel isu timaada Oo aan caadi ahayn. Dhagaxa buurtaas ku hareeraysan waa dhagax qiimo gala, dhagaxa Yaman iyo Cumaan iyo Carabaha kale leeyihiin oo kale waay. Khayraadka iyo waxyaalaha ku jira wax lasoo koobi karo maaha. Nimankan marka nabadiidka ah meel walba ay joogaan, ama koonfurta Soomaaliya ha joogeen, ama bariga Soomaaliya ha joogeen, ama buuraha Calmadow oo Galgalaha ku jireen oo dahabka iyo wax ku jiraan, meel walba oo khayraad leh, resource leh, lagama waayo, sababtoo ah waa dad raba inay meesha manaaficadsadaan oo wax ka gurtaan. Marka buurta Calmiskaad waxa ugu badan ay ugu jiraan waa khayraadkeeda. Gobolada dhexaadda Al-Shabaabka meesha ugu badan ay joogeen waa meesha la yidhaahdo Ceelbuur, Mirani oo dheemanta ugu badan Soomaaliya leh, uranium badan. Galgala dahabka ugu badan buurahay ku jiraan waaye. Meel walba oo khayraad jooga, waxaan waa fikrado dad kale ku shaqaynayaan.
Oo waa Meeshiisii ay fadhiisteen.
Khayraad bay raadinayaan. Exactly, meel walba oo khayraad ku jiro waxay dhiganayaan baroosiga si ay maaragtay meeshaas wax ugu dagaalamaan.
Ma is leedahay marka kolley Puntland way ka guuleysanaysaa degdeg oo soo afjaraysaa?
Puntland waa ka guuleysanaysaa, Soomaaliyana waa ka guuleysanaysaa kuwa kale, laakiin hal arrin baa labadooda ku kala duwan yihiin. Puntland hal siyaasad bay leedahay oo madaxweynaha maamula Puntland go-aheadka uu qaato isagaa meeshaas furaheeda haya. Soomaaliya Madaxweyne Xasan baa madaxweyne ka ah. Hadda waxaa lagu jiraa bishii afraad oo 2025-ka. Doorashadu waxay dhacaysaa sanadka bacdi. Waxaan isleeyahay waxa caqabad ku noqon karta dadka oo aan isu raacin oo doorashada arrinteeda ilaa meel loo wajaho inaan la dagaalami karin, oo la macno ah waxa lala dagaalami karaa nabadiid ama wax kaleeto dhaqaale laga shaqayn karaa ama dowladnimo kale laga shaqayn karaa marka siyaasadda laga heshiiyo.
Dadku ay midaysan yihiin.
Yes, siyaasadda haddii heshiis lagu yahay oo madaxweynaha iyo markaa meesha loo socdo oo saxda ay dadku og yihiin, dadku qof walbaa saameyn buu leeyahay. Qabaa'il waaye Soomaali, sideedaba waa isdishay, ma kala adkaan. Siyaasaddana baa laga heshiiyey maaha, qabiil ahaan hoos looma gelin, qof walbaa hub buu haystaa. Marka waxaan xal looma heli karo. Shalay maaha daraad waa ogeed wiilkii jananka oo Ferey nin qori haystaa dilay. Ilaahay u raxmade. Marka dadku waxaa xal la heli karaa marka siyaasadda. Soomaalida waxay dhahdaa markii celal heshiiso baa biyo la cabaa. Marka siyaasadda lagu heshiiyo baa xal ka imaan karaa, laakiin dhinaca Puntland hal meel baa laga maamulaa, meeshaasina way ka adkaanaysaa nimanka.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Siciid. Gabagabadii, nimankan ajaanibta ah ee Calmiskaad iyo Puntland buuraheeda soo galay, ma berigii soo galaan, ma dhuumashay ku galeen is leedahay, ma toos garoomadii kasoo degaan, ma sidee ay ku dhacdaa is leedahay?
Walaalo, horta nimankaasi dhuumasha meesha ku yimaadeen inta la ogyahay. Tabarta iyo xoogga ay heleenna haddeer ka horow ilaa iyo dee nimanka aska dowladda ay ogaadeen maaha, sidaa wax uma jirin. Laba arrimood baana israacay. Waxaa israacay waddan aynu derisnahay oo Yaman la dhaho oo burburay. Waddankaas markuu burburay, hadduu waddanku burburo wax walbaa soo mari karaa. Nabaddaraa ka imaan karta, waxbaa laga soo bahalkeyn karaa. Adduunka maanta dagaalaha ka socda xaaladiisu ma fiicna. Nimankaas meeshaasay horta soo mareen, laakiin airportyo sida inta la ogyahay dee mid iyo laba iyo saddex waa laga yaabaa, si saxa airportka uguma soo degin.
Buurahaas iyo baddaas ay soo dhex
Meelahaas si qarsoodi bay kusoo galeen. Haddeerna waa firxad, waa
Soomaaliya maxaa u rajeynaysaa sanadkan 2026-ka? Doorashooyin noocee ah ayaa ka qabsoomi doona ayaa is leedahay?
Kamaalo, waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo. Horta Soomaaliya doorashadii abid uga adkeyd waxay kasoo qabsoomaysa sanadka hadda soo socda. Nolosha doorashadii ugu adkeyd oo madaxweyne Soomaaliya lagu doorto 2026-ka doorashada soo socota waay.
Waxay noqonaysaa?
Ha.
Sabab?
Doorasho adag oo dhinac walba la soo diyaariyey oo musharax walba uu seefta galka kala soo baxay, bahal kulul oo macnaha xaraarad badan leh bay noqonaysaa. Waana doorashada ugu dambeysay oo Soomaaliya ama dowlad baynu noqonaynaa sideedaba, oo doorashadaas waxaa nooga soo baxay dowladnimo Soomaaliyeed oo sax ah oo meel marta.
Wadanka nabadeed.
Ama wadankan intuu wareero oo dowladnimada oo dhan iska ilaawo baa laynoo talin doonaa. Labadaa dariiq bay qaaday Soomaaliya.
Vina wito.
Ha, marka maadaama ay taas imaanayso, geemku geem culus waay soo socdaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Siciid Garaad oo ah mid ka mid ah dhaqanka dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, sidoo kalena ah taxliiliye arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo dibadda intaba, ahna qoraaga buuggii aanu ka waranay saacado ka hor waraysi aan kula yeelanay isla goobtan. Saciid, aad iyo aadan kugu mahad celinaya sida qiimaha leh aad maaragtay usoo fadhiisatay kaamirada October 24.
Waxaan rajeynayaa marar kaleeto oo badan kulamo noocaan ah in aan sidan oo kale isku qabanno. Caqligaaga noo caqli ah, caqligiina inoo caqli ah.
Aad iyo aad.
Garaadka nool waa kaaga mahadnaqayaa.
Saasaan waa mahadsan tahay. Sharaf bay ii tahay kolay waraysigana. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala inagoo marar badanna inaynu is aragno. Waa mahadsan tahay walaalkiis.
Mahadsanid.